Degmada Berbera ayaa waxay ka mid tahay meelaha sida weyn looga oogay salaadii Ciidulfidriga, sida warka noogu soo diray wariyahayga Sacad Taiwan.
Dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa saaka aroortii hore u dareeray salaada Ciidulfitri. Dadweynahan oo ku tukaday garoonka ciidda ee magaalada Berbera ayaa salaada ciidda waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kan degmada, culimo awdiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan, xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde iyo isuduwaha diintii ooqaafta ee gobolka Saaxil Maxamed Axmed Farhaan. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Ilaahay nabadgelyo ina siiyey. Nimcada Ilaahay ku siiyey haddaad ku shukrii weydo, waxa weeyaan dee kuma waaraysid. Haddii Ilaahay nimcada aad ku shukrido, Ilaahay uu kuu siyaadinayaa. Waxaynu haysannaa nabadgelyo. Ilaahay roobkii buu inoo daasiyey. Waad arkayseen nimcada gobolkeenna ka jirta. Horumar baa mar walba loo tallaabsanayaa. Taasina waxa keenay Ilaahay. Marka Ilaahay baa keenay, ummaddiisuna way isku xidhan tahay. Waxaynu doonaynaa marka dadweynaheenna gobolka Saaxil oo aan leeyahay dhammaantiinba hambalyo aan idin leeyahay, inaynu nabadda ka wada shaqayno, inaynu diyaar u ahaanno wixii wada horumar ah ee gobolka ka dhacayana aynu wada diyaargalowno, oo aynu saynu dalkeenna ugu sii horumarin lahay inaynu ku dheehanno, oo taas ayaan maxaan ku dhahay isku waaninaynaa.
Nabadgelyada ayaynu adkaynaynaa insha Allahu tacaala, haddaynu reer Berbera nahay iyo haddaynu reer Saaxil nahayba. Guud ahaan dalkani wuxuu ku naaloonayaa waa nabad. Nabadda qarankani waa lama taabtaan. Ilaahayna nabadda haynoo siyaadiyo. Sanadkaas sanadkiisana insha Allahu tacaala Ilaahay bashbashi barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Aad iyo aad baa umahadsan.
Kelmad keliya un baan odhanayaa anugu. Kelmaddaas waxaan u dirayaa farriin dhammaan gobollada Somaliland, dadka dhallinyarada ee ka imanaya ee imanaya badda. Waxaan leenahay xilligani waa xilli roobaad, waa xilliyo aad ay khatar u tahay baddu. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka da'yartaa ee dhallinyarada ee ka imanaya gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, baddu waxa way waa baddoodii. Loo deedi maayo dalxiiska iyo inay baddooda yimaadaan, laakiin xilli roobaadka baddu way kacsan tahay, khataro badan bay leedahay. Ciddaa cidda imanaysa waa in cid ay waalidkooda yahayn oo booliiskii iyo maamulkii gobolka iyo wasaaraddii ay og yihiin. Waxa weeye walaalayaal, waxaan leeyahay arrintaasaan baraarujinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa cid kasta oo waxa weeye maanta caafimaad ku yidhi Ilaahay caafimaadka ugu waxa weeye barakeeyo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda guud ahaan, dhammaan tiifiyada, kuwa qaranka, kuwa caalamiga, kuwa internationalka.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.